Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa xalwo. Xalwo yar ayaa inaanta idin sameeyo. Nus kiilo xalwo ah aa laga soo dalbaday sida loo sameynaayo. Maasha Allah, dad hadda oo dhahayo waxaa rabnaa xalwo yar oo fudud oo ku barano. Maasha Allah, waatana xalwada nus kiilada ahayd, ka faa'iideysta. Maasha Allah, asxaabe, waa arkaysiiyey. Meeshan waxaa ku haystaa sokor. Sokorta waxaa u baahanahay labo bakeeri. Wax walba waxaa ku cabirinaya bakeeriga cadka ah. Sokorta waxaa u baahanahay labo bakeeri, waa nus kiilo. Warangada waxaa u baahanahay nus bakeeri ama laba qaando oo buuxdo. Waxaa u baahanahay oo kaleeto subagaas, kalarka jaalaha iyo gaduudka, saliid wax yara u baahanahay marka ugu horeysa ku daraayo bes, iyo biyo. Marka hadda biyaha cabirinaynaa nus kiilada inta biyaha ku sameynayo, insha Allah ila daawado. Okay, waa arkaysiin, waa bakeeri buuxo. Kow, hal bakeeriyaa ku shubay, labo bakeeri. Okay, meesha waxaa ku haystaa bakeeri oo soo dhadhow, ma jeedin? Bakeeri soo dhadhow nuska kacsan ku shubay. Waa labo bakeeri iyo bakeeri wax yar dhiman oo maxaa la dhahaa biyo ah. Okay, meeshan waxaa ku haystaa isagane nus bakeeri wax yar ka kacsan oo biyo ah. Meesha waxay isku noqonaysaa marka laba bakeeri iyo xoogaa inta ah iyo nuska marka isku daro saddex bakeeri iyo wax yar camal oo imaanaya, insha Allah. Markaas xalwada waxaa fiican inay xoogaa si fiican u bislaato. Laba bakeeri iyo xoogaa inta, saddex bakeeri iyo wax yariisa raacaya saddex bakeeri, insha Allah. Marka inta waxaa ku haystaa shaah. Shaahii intaa ku shubanayaa. Waxaa rabaa shaaha inaan ku qasto warangada. Waa arkaysiin, biyihii dabkaa sii saaran. Inta biyaha dabka noo sii saaran yahay oo xoogaa kasoo gadoomayo, aan waxaa sii qasanaynaa warangada. Meeshan waxaa ku haystaa bakeeri, waxaa ku shubayaa hal qaado oo warange eh. Waa arkaysiin. Okay, haddana waxaa ku shubayaa qaandadii labaad. Marka warangada, maxaa la dhahaa, qaandada xoogaa waa buuxinaysaa. Adi waxaa la rabaa bakeeri haafkiisa inuu kuu noqdo, ma fahamtay? Waa arkaysiin, bakeeri haafkiisa waaye oo warange ah. Qiyaasta kiilada ah hal bakeeri ku samaysan kartaa. Bakeeri haafkiisa warange ah, nus kiilada oo kugu filan tahay. Waa laba qaando oo qaandadan ah, insha Allah. Laba qaando oo qaandadan ah, insha Allah. Okay, warangadii hadda waxaa ku gedisanayaa shaahi iyo warangadii isku gedisanayaa. Waa isku qasaysaa, maasha Allah. Shaaha soo guduud iyo ma jedin. Shaaha wax kale ma lagu daraayo, inay xalwada ay qurux ka dhigto kalarkeeda. Soomaali waxaa la haystay zacfaraan, meeshaan zacfaraan ma haysano. Saas darteeda waa inaa, maxaa la dhahaa, kalarka anaka si kale u quruxsano shaaha. Marka kalarka qurux xalwada qurux badan oo ka dhigayaa. Waxaa ku darsanayaa xoogaa oo kalarka jaalaha ah, waan ku qasayaa. Waxaa rabaa kalar orange qurux badan inuu iiga soo baxo. Markaas xalwada kalar waxay kusoo baxaysaa, maasha Allah eh. Fahamteen? Waa ujeediin. Hadda saan okay waaye oo ku samaysan kartaa, laakiin waxaa kasii fiican markaa wax yar oo kalar gaduudan ku dartid, xalwo qurux badan ay kuu noqonaysaa. Maxaa arkaysiin? Qaandada dabadeeda fooda kusoo daray bes. Waa qaandada dabadeeda, waxaan wax yar waaye, wax aada u yar. Okay, waa ku khasaysaa. Marka inay gaduud zaaid kaa noqoto ma fiicno, inay kaa noqoto, maxaa la dhahaa, xalwo oo baarix baarix bi oo kalarkeeda aad u qurux badnayn ma rabo inay noqoto. Maasha Allah, kalarkaas oranjigaas qurux badanaa ka dhigaysaa. Waa arkaysiin, saana iskugu qasaysaa. Hadda biyo iisoo bislaanaya, sokortii raa inaan ku daro. Bakeerigii koowaad ku daray oo sokorta ahayd. Labo bakeeri, labadaas bakeeri aa u baahan tahay. Okay, waa walaaqaysaa. Marka waxaa sugaysaa ilaa ay kasoo karto, ee kasoo, maxaa la dhahaa, kasoo gadoonto oo biyaha karkaraan. Kadib waxaa ku daraysaa warangada iyo kalarkii aa isku qastay, insha Allah. Waxaan u baahan tahay oo kale joos iyo heel, insha Allah. Ayakana waa idin tusinayaa. Maasha Allah, asxaabi, waa arkaysiin, waynoo karkaraysaa sokortii. Meeshan waxaa ku haystaa warangadii. Intaada ku shuban ka hor waa inaa marka hore aa qastid, maxaa yeele way fadhiisanaysaa warangada mar walbo.
Okay, adoo walaaqaysid aa ku shubeysaa. Inta ugu horeysana waa walaaqaysaa ilaa ay kasoo adkaanaysa xoogaa, insha Allah. Tartiib tartiib oo soo adkaanaysaa, saana walaaqaysaa. Mar walbana ul dheer qaado, xalwadiisay ku gubin, maasha Allah. Hadda ushaan hadda aa haysto way cusub tahay, hadda lay soo gaday, iskooba caadiya soo gadanaya, waa jaranaysaa, maasha Allah. Saana u walaaqaysaa, dabkana qiyaasa uga dhigayaa, xoog mu dheereynaya mana gaabinaye. Asxaabi, waa arkaysiin, hadda waxay saaran tahay 2 daqiiqo iyo bar meelahaas saaran tahay. 2 5 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo inta laga gaarayo. Kadib waxaa ku daraysaa wax yar oo saliid ah. 5 daqiiqo meelahaas markay ku gaarto, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo, waxaa ku dari kartaa wax yar oo saliid ah, insha Allah. Marka ugu horeysaan walaaqee, waxaa inay kaa dhegto mal rabo. Kadib saliidaa ku daraa. Saliid marka ku dartid, mar waa walaaqee, marna waa ka joojine, mar waa walaaqee, marna waa ka joojine. Laakiin muhiimad waxaa waaye digsi culus inaa haysatid. Digsigan aniga xalwo bisaa lagu kariyaa, wax kale laguma sameeyo. Xalwo waxa ahayn oo lagu kariyo malahan. 4 daqiiqa camal ay saaran tahay. Hadda waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, wax yar oo saliida ku darayaa. Waa arkaysiin, wax yar saliidaa ku daray, waa walaaqayaa. Inta kale, asxaabi, waxaa idiin sheegayaa, dadka qaar waxay dhahayaan saliidda meeqa qiyaasteeda. Saliidda qiyaas gooni ma lahan, maxaa la dhahaa, iyo subag gabo. Ani marka ugu hore saliida ku daro, ujeediin. Kadib waxaan jeclahay hal mar ama laba mar inaan saliid ku daro oo wax yar ah, oo wax yar yar ah. Hadda saa aragteen, wax yar ku daro, soo maaha? Inaan ku daro, kadib subag inaan ku daran jeclahay. Xalaha dambana subag ku sameynaya, insha Allah. Waa arkaysiin, marka subaga saliid lagu daro, xoogaa walaaqeeda tafadeed oo noqonayaa. Hadda fudeed waayo, iyada weli way jilcan tahay, laakiin haddana marka saliid ku darta, xoogaa xataa boodboodka zaa'idka ahaa way joojinaysaa. Fahamtay? Saana u walaaqay, mar waa walaaqay, mar waa joojinay, mar waa walaaqay, mar waa joojinay. Laakiin inay kaa gubato ma fiicna. Dabka waa inaa, maxaa la dhahaa, dab qiyaas uga dhigtid, maadaama hadda xalwada ay yartahay, dabka xoogaa normal uga dhigay, mana u dheereynin, mana aadna ugu gaabinin, mana u dheereynin, tartiibtaada. Okay, wax yar kale dan saliidaa ku darayaa, ilaa laba qaanda camal adigaa ku darooya saliidda. Waa arkaysa, wax badan maaha saliidda ku darooyo. Haddaa rabtid markaad saaraysa saacadaad fiirsan kartaa, laakiin saacadda muhiim maahan, waqtiga ka hore ee bislaan kartaa. Hadda xalwadan waa yar tahay, waqti yarna ku bislaataa dhici karto. Mar walba qiyaasta xalwada inaad iska fiirisid waaye. Waa arkaysiin, meeshan waxaan ku haystaa, Soomaali waxaa la dhahaa joos, joos ha, Soomaali joos aa la dhahaa. Magaciisana waa kanaa, screenshot ka qaado. Mar walba dadku ay weydiiyaan waa usoo qoraa. Haddaa rabtid screenshot ka qaado. Waa joos, Soomaali joos aa lagu dhahaa, waa geedka kuuskuusan. Marka ugu horey waxaan jecla wax yar inaan ku daro, gadaal markaa dejinayna inaan wax yar ku daro. Hadda waxaan ku darayaa wax yar, waa ku walaaqayaa. Waxaan kaloo ku darayaa wax yar oo heel shiidan ah. Wax yaraa ku daray heelka shiidan.
Caraf markaasa waxaa dareemaysaa markaa jooska iyo heelka ku dartidba inaa xalwo karinaysa. Markaas dareemay carafta soo baxaysa leh, maasha Allah. Hadda waxaa bilaaba inaan ku daro subaga. Subaga waa kanaa, waa soo furtay gasaca. Wax aada u badan kuma daraaye, halaasa ku daraa, kiskisa ugu daraa, saa idiin sheegay. Waa ku walaaqayaa hadda subaga. Xalwada caraf oo ka dhigaa. Subaga nooca haddaa haysto waa ku samaysan kartaa, haddaa haysanin waxaa ku samaysan kartaa nooca oo maxaa la dhahaa oo baakadaha ku jiro oo caadiga oo dukaamada cadaanka lagu gado, batarada caadiga ah aa isticmaali kartaa. Saan leen u walaaqay maanta dhan. Mar walba wax yaraa walaaqay, waa ka tagay, wax yar haddana walaaqay, waa ka tagay. Saliidda aa ku shubee ama subag wixii aa markaas rabtay inaad ku samaysatid, xoogaa yaraa ka maqnaanaya, haddana waa usoo noqonaya. Yani wax badan ka maqnaanaysid, ma iloobeysid dabka, ma ku iloobeysid inay kaa gubato ee hoos ka gubato maahan. Saa idiin sheegay, mar walbana digsi culus isticmaala. Dadka xalwo waxaa soo geliyay mar hore oo aan sameynayo 2 kiilo, haddana waxaa soo geliyay kiilo anoo sameynayo. Maasha Allah, dad badana ka faa'iiday. Dad waxaa jira dhaha weli kiilo wax ka yar ma samaysan karna miya? Waa samaysan kartiin, intaa rabtiin aa samaysan kartiin. Hadda saasaa ugu talagalna maanta. Ani nus kiilaa sameysanaye, ma rabin inaa wax badan sameeyo, nus kiilaa sameysanaye. Dadka oo iikan barbaradka oo markaas xalwada baranayo, maasha Allah, aad ay u anficaysaa. Nus kiilo sokor ah waa ku sameysanaya iyo 2 qaado warange ah, wax badan maahan, maasha Allah. Laakiin nus kiilo xalwo makuu noqonaysa, ka badan. Xoogaa kadib waa soo noqday hadda. Haddana waxaa ku darayaa wax yar kale oo subag ah. Saa idin sheegay, maanta dhan kiskisa ugu daraysiin, wax yar ugu daraysiin, haddana xoogaa kadib wax yar ugu daraysiin ilaa ay kasoo celiso saliidda. Markay saliid soo celisana way bislaatay. Hore ma ka dejinaysa. Markay saliid soo celiso, markay bilaawdo inay soo celiso, hore ha ka dejinin, si fiican ay soo celinay. Halihii saliid aa ku dartay way soo celinaysaa. Saasaa lagu ogaana marka inay bislaatay. Iyo muhiimadda waxaa kasii muhiimsan markay xalwada dhan issoo raacayso, xalwada soo ku bislaatay. Way soo adkaanaysa, waa arkaysin hadda xoogaa waa dareemaysa, u wareegsanaysa sooma. Saan le walaaqay maanta dhan, halkaan dhinacdee saan u walaaqay, saan marna geesaha kasoo walaaqaya, marna dhexda. Inay gubato lama rabo. Kanase xoogaa isku daalinin. Se usoo u karaysa ujeedin soomaha. Dabkeeda dab waalan maahan, dab xoog waalan maahan, dab xoog u karkaray maahan, waa jawi degan ay ku karaysaa, ma fahanteen? Dab xoogaa normal eh, qiyaas ah oo qabowna ahayn ay ku karaysaa. Waakana waa soo noqday, ma arkaysaan? Waxyar kale haddana ku daraa subag eh. Xoogaa marka ka maqnaadaba waxyar subaga ku daraa. Ma aha inaa isku xijinayo, maxaa wax badanay saaraanaysaa. Maanta dhan ma idin duubi karay, waqti waa idinku dheeraanayaa. Marka waa stop aan dhahoyaa. Adiga xoogaa kadib, 5 daqiiq kadibba wax yar subaga ku daraa. 5 daqiiq kadib wax yar subag, waqti hala ugu horeeya aa ugu daran. 5 daqiiq kasta wax yar ku dar si ay kaaga guban xalwada. Sasa u walaaqay ilaa saliidda ay ku dhalaasho, subaga oo ku dhalaalo ama saliidda ku daraysid waa ku walaaqaysaa.
Jilcantahay markaysin weli. Waa soo noqda haddana mar kale. Wax yar kale oo suugaa ku daraya haddana. Ha ka cabsanin, waxaan saliiddan aan ku daray suugaan dhan way soo celinaysaa, ma ahan wax oo ku jiraayo. Haddii xataa aad ka badisid wax dhib ma lahan, way soo celinaysaa. Marka ha ka walwalin ama ka badisaa iyo ama inaa ku yaraysidaa daran, inaa ka badisid waxba ma dhibeyso. Haddaa ka badisid waa soo celinaysaa, haddaa ku yaraysid laakiin waxaa laga yaabaa oo saliid aad ku shubin inay kaa gubato ee hoos ka gubato xalwada. Marka si adkaanaysa waa inay saliid ku filan ay haysato si maxaa dhahay ugu karkarto. Laakiin markay soo adkaato hadda saliid ku filan aysan haysanin, waxay u badan tahay inay kaa gubato. Saliiddaa ku daris marna ha ka baqin, way soo celinaysaa kulli. Waa arkaysiin, waxay bilowday inay soo adkaato. Maxaa arkaysiin? Okay, haddana waxaa ku daraa waxyar oo subag ah. Xalwada waa xalwo subag, subaga u badan. Saliidda waa aragteen, wax yaraa ku daray, laba mar oo wax yaraa ku daray. Inta kale subagaa ku karinoyaa. Xalwo waxay noqonaya maasha Allah caraf badan. Qofkii laakiin subaga ay jecleen saliid oo ku wada samaysan karaa. Waa arkaysa asxaabi, maasha Allah, way soo adkaanaysaa xalwadii. Maasha Allah asxaabi, waa arkaysiin xalwadii waxay bilowday inay saliid soo celiso. Waa arkaysiin saliiddii aan ku daraynay way soo baxaysaa. Saana ku wadaynaa xalwada, way bislaanaysaa insha Allah, wax yar oo dhiman. Saliid way soo celinaysaa hadda, laakiin weli way jilcan tahay, waa arkaysiin. Marka saan saliid soo celiso hore ha ka dejina, haddii kale way kaa jilcaysaa. Xoogaa u sug ilaa ay si fiican iskaga wada raaceyso. Okay, mar kale waxaa ku darayaa wax yar oo jooskii ah haddana iyo wax yar oo heel ah, heel shiidan ah, carafoo ka dhigayaa maasha Allah. Waa ujeediin, waa soo bislaanaysaa, way soo wada raacaysaa. Waxaan ku darayaa loos. Loosaan jeclahay, qof walba iyo wuxuu jecel yahay. An laakiin xalwadeyda loos le ku darsadaa. Maxaa looska ka jeclaa? Sisinta iyo looska, looska ku jeclahay, saas darteed marka looska ku darsadaa. Haddii aad rabin looska, waxaa ku darsan kartaa sisin. Qof walba iyo wuxuu jecel yahay. Maxaa arkaysiin? Xalwadii way soo saxankii dhan waa arkaysiin soomaha, way soo raacaysaa xalwadii. Yaa xoog kaaga adkaan. Haddaad jeceshahay xalwo xoogaa bajaq bajaq ah, qofba si waa. Ani xalwada waxaan jeclahay xoogaa inay kor ka lahaato, Maxaa la dhahaa, ay ka yeelato, maxaa la dhahaa, wax kuskuusan. Marka qof walba iyo dooqiisa. Haddaadan saas jecleen oo xalwada jeceshahay inay caadi iska ahaato ee kor waxba ka yeelanin, waa maxaa la dhahaa, waa ka dejin kartaa. Haddii laakiin aad jeceshahay wax yar inay kor ka yeelato wax kuskuuska, ani aan jeclahay, waa inaa ciyo, maxaa la dhahaa, wax yar kale aad sugtid. Wax badanna maaha inay ka yeelato, yani ma fiican inay adkaato. Dee xoog adkaato, iyada waxay noqonaysaa burburay noqonaysa, dhinac burbur camal. Maasha Allah, asxaabi, waa arkaysiin xalwadii way bislaat. Maxaa arkaysiin? Usheed soo wada qaadanaysa ma xalwada hadday saan tahay oo usha dhan soo ximbaarsanayso. Waa arkaysiin, xalwadaas waa biseel. Waa arkaysiin, saxanka dhan waa kasoo baxaysa maaha. Xalwadaas waa biseel. Maasha Allah, hadda waa dejinaynaa. Maraa soo qaadanaa, saana u dhigayaa. Saliid dhan markaas way kasoo horeysaa, ma fahanteen? Saa arkaysiin, saliid dhan way kasoo baxaysaa xalwada. Maasha Allah, waa noo bislaatay. Waa arkaysiin fudeedkaas. Waxaan sameynaynaa hadda waa inaa, maxaa la dhahaa, oo waa arkaysiin xalwada markay bisishahay saana lagu ogaadaa, waxba kuma soo dhagaayo. Maasha Allah, asxaabi, waa arkaysiin xalwadii markaan soo dhameeyey, soo qaboojiyey, waan jarjaray. Kaaliska arag, saanay kusoo baxday quruxdaas. Maxaa ka leedihiin? Maasha Allah, waa nuskiilo xalwo eh dadka barbaradka ugu talagalay, insha Allah inay ka faa'iidaystaan, iyo dad dalabkooda oo ahaa inaan usoo geliyo xalwo oo nuskiilo ah si ay ugu bartaan xalwo yaroo fudud. Maasha Allah, waa arkaysiin. Maxaa leedihiin? Aad ay u fududahay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heshiin, ka faa'iidaystiin. Waadna mahadsantihiin.